أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا، من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سوله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي.
بسم الله، السلام عليكم أحبابي، kusoo dhawaada kitaabka Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alwusuul. Xalqadanna mase darsigan waa darsigii koobaad kitaabka Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alwusuul. Haddii aan darsiga toos u guda galo, Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alwusuul ayaa la yidhahdaa kitaabkan. Marka Sulam Alwusuul macnaheedu waxaa weeye, yani sulam waa jaraanjar, Sulam Alwusuul jaraanjartii gaaritaanka jaraanjarteedii, ilaa cilmi alwusuul oo lagu gaaro diinta usuusheedii, diinta mabaadi'deedii, fii towxiid illaah u keliyeelidda Alleh oo lagu gaaro, iyo watibaaci rasuul iyo raacidda rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Marka kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alwusuul fii towxiid illaahi waitibaaci arasuul. Sheekha taariikhdiisa haddaan wax yar aan ka taabanno, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Caliy Alxakami, laakiin magaca loo yaqaano uu ku magac dheeryahay waxaa weeye Alxaafid Alxakami. Alxaafid Alxakami ayaa loo yaqaanaa. Sheekhan wuxuu dhintay Ramadaan 20, Ramadaanka dhexdiisa 24 maalmood iyadoo lasoo dhaafay. Sanadkaa muhim ahi, wuxuu dhashay 1342dii markii ay ahayd hijriyada ayuu dhintay. Marka miilaadiga loo fiiriyana waxay noqonaysaa 1924tii ayuu dhashay. 7 sano markuu jiray ayaa dugsi la geeyey. Meeqaa sana? 7 sano markuu jiray dugsi ayaa la geeyey. Waxaa la soo warinayaa 12 bilood markuu dhiganayey qur-aankii wuu xifdiyey. Qur-aankii wuu xifdiyey. Dabcan halkan waxaa ka cad inay waalidiintiisii iyo dadkii dhalay diinta garanayeen, diinta garanayeen. Yani waalidka hadduu marba waxba garanayn, intii qaaf la qoro haddii laho eeday akhri, alla eeday garan maayo, waxaan maxaa waaye, qaaf haddayba garanaysa loo akhri maxay caawini? Marka halkan waxaa ka cad aabihiisii dadkii inay dadkaasi inay diin yaqaaneen. 7 sano markuu jira dugsi la geeyey, 12 bilood markuu dhiganayeyna qur-aankii wuu xifdiyey. Sidoo kale 19 sano markuu jiray, 19 sano markuu jiray kitaabkuu qoray. Kitaabkan hadda aynu akhrinayno 19 sano markuu jiray ayuuba qorayba. Anaaba 2 sano keligii ka weyn. Marka adi qof markuu 19 mise 20 sano haddaa jirto, adeer dee qof weyn, dee qof weyn baa tahay oo reer dhaqi kara oo madaxweyne noqon kara, wax kuu dhiman ma leh. 20 sano haddaa jirto ciyaal caana koosta ma tiidagow. Sheekhan 19 sano markuu jiray ayuu kitaabkan qoray. Sheekhiisii la dhihi jiray Cabdullaahi Qarcaawi ayaa ka codsaday kitaabkan inuu qoro. Wuxuu dhahay dadkii hore ee dhaqankoodii, akhlaaqdoodii iyo caqiidada Intaas gabay ka tax, weliba gabaygaasoo ardada u fudud. Marka wuxuu leeyahay Alxaafid Alxakim, wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, markuu kitaabkan uu qorayay dhibaatooyin haystay, dhibaatooyin ayaa haystay. Wuxuu leeyahay, waxaan ka cabsanayey baabkan caqiidadu sheeqi ii daray inaan ku fashilmo oon ku dambaabo. Sidoo kale waxaan ka cabsanayay, ayuu leeyahay, sheeqayga oo sheeqayga inuu itijaabinaya dee, ilaan wax baa lii diray, waxaan inaan ka soo baxo, bal sheeqayga inaan tusi karo inaan arrintan ka soo bixi karo. Meelna wuxuu leeyahay sheeqi iska celiyo inaad wax tixi karto istus. Meelna wuxuu leeyahay maa dambaabtaa. Gabayga dhexdiisana wuxuu ku sheegayaa inuu cajisna qabtay, cajisaa ku dhacay. Meelna sheeqiisaa laga haystaa, meelna wuxuu leeyahay maad ku fashilmataa. Laakiin arrintu uu ku guulaystay, waxaasoo dhan arrin buu kaga guulaystay. Arrintuu kaga guulaystay isla gabaygan ayuu ku sheegay, waan sheegi doonaa insha Allah. Si kooban taariikhdiisa, wuxuu dhintay 1377-dii markii ay ahayd hijriyada, oo waafaqsan 1958 miilaadiga ayuu dhintay. 35 sana ayuu ku dhintay. 35 sano ayuu ku dhintay. 35 sano iyo bilooyin ayuu ku dhintay. Waa nin dhallinyara, maasha Allah. Dee haddaan sheegayno 19 soo jira ayuu kitaabkan qoray, 35-na wuu dhintay. Kitaabkiisa 290 ayuu ku gebiyey, laakiin gabaygiisa dhexdiisa wuxuu ku sheegay inuu ku gebiyey 270. Halkaa maxaa maqan? 20-aa maqan. Anoo halkaa ku dheeraanaynin, dabcan waa sax, sheekha hadalkiisa isma khilaafayo. Yacni gabaygiisa dhexdiisa wuxuu ku sheegay 270 inuu ku gebiyey, hadda kitaabkiisana waxaa ku qoran 290 beyt, marka 20-aa maqan. Waana sax, 20-kaana waa qayb hordhaca iyo qayb qaatimada ah. Marka wuxuu kaga hadlayey asaga qaybtaasi hordhaca ah iyo qaybtan qaatimada ah markii laga saaro 20 ayay noqonaysaa. Marka hadalkiisa isma khilaafayo oo sidaas ayaa laisku waafajinaya. Waana kitaabkan 12 fasal weeye. Haddaba kitaabka haddaan u gudagalno, wuxuu ku bilaabay: Abdow, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, mustaciinan, xaal aan ahay mid Ilaahay kaalmo weydiisanaya, raadin, oo raalli ku ah, bihi Alle, mudabbiran, xaaluu yahay mid koonka maamulaya, muciinan, dadkana u kaalmeeya. Abdow, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, bisinkii Alle. Xadiid waxaa jira Abu Hureyre ka sugan, culamada qaar waxay daciifay ka dhigaan, laakiin badankood haddana way soo deliishadaan, culamada qaarna saxiixay ka dhigaan, xasan ah. Xadiidkaasi cala alidlaaq si kooban wuxuu leeyahay: waxaan bisin lagu bilaabaynin baraka ma leh. Dumarkaana ku buraanburaba, waxaan bisin lagu bilaabaynin baraka ma leh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay waxaan bisin lagu bilaabaynin hee baraka ma leh. Marka waxaan bisin lagu bilaabin baraka ma leh. Qur-aanka markaad fiiriso, waxaa lagu bilaawday kitaabkii Alle bismillah. Taa micnaheedana ma ahan inuu suuraddaasi alxamdu ay ugu soo hordegtay, laakiin bismillaahi ayaa lagu bilowday. Abdow, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi ayaan ku bilaabayaa, mustaciinan, xaalan ah Ilaahay mid kaalmo weydiisanaya. Qofka addoonka ah hadduusan Ilaahay kuu gargaarin oo aadan kaalmaysan, dee yaa kuu gargaari? In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Marka Ilaahay inaad kaalmo weydiisato. Had fiiri, salaada markaan tukanayno maalin kasta waxaan dhahnaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku kaalmo weydiisanaynaa, adiga keligaa, duhur, casr, maqrib, cisho, salaad subax, Ilaahu adaan ku kaalmo weydiisanaynaa inay cibaadadan noo fududayso. Waida stacanta fastacin billaah. Xadiis saxiix waxaad da wax kaalmo weydiisanayso, dee Ilaahay kaalmo weydiiso. Raadin, anoo raalli ku ah, bihi Alle, mudabbiran, xaaluu yahay mid koonka maamulaya. Allah subxaana wa tacaala waa mudabbir, asaa koonka maamula, asaa wax dila, asaa wax faqiir ka dhiga, asaa kuu doono caafimaad siiya. Raadin, anoo raalli ku ah, bihi Alle, mudabbiran, xaaluu yahay mid koonka maamulaya, muciinan, dadkana u kaalmeeya. Walxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahad iska leh, kamaa hadaanaa, hanuuninta uuna hanuuniyey, hanuuninta uuna hanuuniyey ayuu ku mahadsan yahay, ilaa sabiili alxaqi, xaqa waddadiisa, wajtabaanaa, Ilaahayna wuuna doortay. Walxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu mahad ku leeyahay wax walba asagaa ugu horreeyey, wax walba hee asagaa ugu horreeyey. Arrinta labaad oo Alla subxana wa tacala ku mahadsan yahay waxaa weeye iyadana addoommada mahadintay ismahadiyaan Alleh u laaban. Hadmaanta haddaa i tiraahdo jazaaka Allah saa darsiga noogu soo gudbinayso, Alleh u laaban. Qofaa maanta wax la yaab leh sameeyey, dad badan oo caawiyey, waad mahadsan tahay, mahadintaasi Alleh u laaban. Allah ayay hee, Allah ayay u laaban. Allana asagaa ismahadiyeyba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah isagaa ismahadiyey. Nebigana waxaa la amray in ummaddan ay Allehee ay ku mahadiso. Qul alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad la dheh. Walxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahad iska leh, kamaa hadaanaa, hanuuninta uuna hanuuniyey ayuu ku mahadsan yahay, ilaa sabiili alxaqi, waddada xaqa. Waddada xaqa waa islaamnimada dee. Waddada xaqa ah, jidka xaqa ah waa kee? Waa islaamnimada. Aragtida Ilaahay marka loo fiiriyo, islaamnimada waa keliya diinta la aqbalaya qiyaamada. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahwa fi alaakhirati min alkhasiriin. Ilaa sabiili alxaqi, xaqa waddadiisii. Wajtabaanaa, Ilaahayna wuuna doortay. Wajtabaanaa hee, Ilaahayna wuuna doortay. Aayad qur'aana waxay ahayd wajtabaakum, Alla waa idin doortay. Waxaanoo khalaa'iqoo gaalo krishtan ah, idinka muslimiinaad tihiino, Ilaahay idinka ayuu idinka doortay. Allana arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh. Axmaduhu, Ilaahay ayaan ku mahadinayaa, subxaanahu, xumaan iyo nusqaan ka nasahanye, wa ashkuruh, Ilaahay ayaan ku shukrinayaa. Wa min masaawi camalii, camalkayga aan sameeyey xumihiisiina, astakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaafka weydiisan. Wixii horaan u sameeyey, wixii dib aan u sameeyeyba, Ilaahay baan dembi dhaafka weydiisan. Axmaduhu, Ilaahay ayaan ku mahadinayaa, Ilaahay waan ku mahadinayaa, subxaanahu, xumaan iyo nusqaan ka nasahanye, wa ashkuru, Ilaahay ayaana ku shukrin. Marka xamdiga haddaan soo sharaxnay, xamdiga iyo shukriga farqi weyn ayaa u dhexeeya, farqi weyn ahee u dhexeeya. Shukriga waa camal, shukrigu waa camal. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka shukriga waxaa lala xiriiriyey camal. Isla rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa fasiraya aayaddan. Caaisha ayaa mar u timid rasuulka sal slam, lugiisii jaxmay oo salaatuleys ugu taagna. Markaas tiri: "Rasuulkii Allah, maxaas aan isku dhibaysaa? Dembigaagii hore kii dambe waa la dhaafay." Markaasuu rasuulka sal Allahu alay wasalam ku yidhi: "Ismac, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay ku shukrinaya?" Rasuulka sal Allahu alay wasalam aayadda noo fasiray, subxaana Allah. Marka shukrigu waa maxay? Waa ficil camalaa lala xiriiriyey. Marka lain shakartum la aziidanakum haddii aad maqasho, kulley aayadad waad fahmaysaa. Shukrigu waxaa lala xiriiriyey camal, laakiin mahadinta dee waa iska caadi. Alxamdu lilah, Allah mahad iskale maan darsigan isoo gaarsiiyey, alxamdu lilah, Allah caafimaadka i siiyey. Marka xamdigu waa sida. Shukrigana yaan ka dulbixine, shan tiir ayay ku taagantahay ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay jeclaatid, Ilaahaygii caafimaadkan ku siiyey, islaamnimadan ku siiyey, inaad jeclaatid, soo maaha? Inaad Ilaahaygaas aad jeclaatid, inaad ictiraafsan tahay Ilaahay waxaan uu ku siiyey, inaad ictiraafsan tahay. Nasiibaan ku helay iyo calafaan ku helay iyo waxa wax jirta maa, waxaan Ilaahaya i siiyey waa inaad ictiraafsan tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirish ay ku taagan tahay shukriga ammaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ammaantid. Hadda midna ku darso, Ilaahay ammaanta wuu jecel yahay, subxaana Allah. Rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calay wasalam, Ilaahay hee, Ilaahay ammaanta wuu jecel yahay. Yaa Casiiz, yaa Ghafuur, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Samad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, allaahumma ashfinii. Ilaahay hee ammaanta wuu jecel yahay. Sidoo kale shukriga tiirish ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah caafimaadkan iyo dhallinyaronimadan oo Alla subxana wa tacaala uu ku siiyey inaad ku bixiso meeluu Ilaahay raalli ku yahay, inaad u istimcaashana tiirasha ay shukriga ku taagan tahay ayay ka mid tahay. Axmaduhu, Ilaahayaan mahadinayaa, subxaanahu, xumaan iyo nusqaan ka nasahanye, wa ashkuru, Ilaahay ayaan ku shukrin. Wa min masaawi camalii, camalkayga xumihiisii aan sameeyey, astakfiruhu, Ilaahay ayaan dembi dhaaf ka weydiisan. Waa dembaabi, qofku wuu dembaabayaa. Tukhti'uuna bileyli wannahaar, har iyo habeen, maalin iyo habeenba waa dembaabaysaan. Marka qofku wuu dembaabi, laakiin waxaa laga doonayaa Inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u laabto, uu istikfaar weydiisto. Midda lasku dhaafay waa middaa. Wa astaciinuhu, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisan, calaa nayli ridaa, raalli ahaanshaha Alle gaaridiisii. Wa astamiduhu, kaalmo ayaan weydiisan, lutfahu, turidiisii iyo dhimrintiisii, fii maa shaygii qadaa uu ii xukumay. Wa astaciinuhu, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisan, calaa nayli. Nayl waxaa weeye gaaritaan waay, nayl ma ahan, waa nayl, gaaritaan waa. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa, allama gaaraydo maalintii weyneed xoolahaas la qalay iyo waxaasi. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa, dhiiggaas iyo xoolahaas la qalay, walaakin hase yeeshee yanaaluhu, alle waxaa gaaraya albiru wattaqwa ayaa gaaraysa. Marka nayl waa gaarid, ridaana waa raalli ahaansho. Inuu Alle kaa raalli noqdana, adeer, laba shay ay ku xihan tahay: inaa Alle wuxuu kugu waajibiyey aad ku dadaasho, macaasidana aad ka harto. Labadaas marka lagaa helo ayuu Alle subxaanahu watacaala uu kaa raali noqon. Waastamiduhu, alla ayaan kaalmo weydiisanayaa, lutfahu, turidiisa iyo dhimrintiisa, fiimaa shaygii qada uu ii xukumay. Fiimaa qada wuxuu ka wadaa markaadan adoo dhalana waxaa lagu qoray camalkaagii, risiqaagii, naaray janno waxaad gal laheed. Marka yani si kooban, cala alidlaaq, bilqadari khayrihi wa sharihi. Rasuulkan sala Allahu caleyh wasalam arrintan wuu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: wa as'aluka aridaa bacda alqadaa. Ilaahw, qadahaaga markuu igu dhaco kabacdi waxaan ku weydiisan inaan ku raali noqdo, inaad i waafajiso. Hooyada iyo aabbahaa baa dhintay, waxbaa calaacalina, waa Alle qadihiise dee Alla subxaana wa tacaala ku mahadi oo ku shukri. Wa astamiduhu, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisan. Madku waxaa la yidhahdaa gargaar, yani gargaar, madadaa jeelaani, madadaa jeelaani iyo marka gargaar waay, yani madad alcawn waay, waa kaalmo. Wa astamiduhu, waxaan kaalmo weydiisan, lutfahu, turidiisa iyo dhimrintiisa, fiimaa shaygii qadaa uu igu xukumay ayaan u kaalmo weydiisan Allah subxaana wa tacaala. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبدوا. أحبابي، درسي halkaasaan ku joojinayaa. Xalqada labaad Allah nagu kulmiyo. Dabcan darsi dheer oo 15 daqiiqa dhaafaya inaan duubo ma rabo, darsiga inaan dheereeyo ma rabo. Inkastoo ilaa waxaan rabay inaan meeshaan ku gabiyey faqultu maca cajzi wamaca ishfaaqi muctamidan cala alqadiir inaan geeyaan rabay, laakiin waqtigii ma saamaxayo. Halkaasaan kusoo koobaya darsiga. Wassalaamu calaykum